Halkan ilaa 1000 qof oo meheradahoogu u camirnaayeen oo qof waliba intaasoo carruur usoo shaqo tegayey yaa meheradahoogii maanta ayna waxba ka noolayn. Dee Ilaahay baa keenay masiibada. Dhibaatadan annagu marka horeba 1000 jeer baanu wax ka hawlgallay, laakiin dee awooddii dowladnimo ay u baahnaayeen, awooddii dowladnimo inay iyaduna waddadii bannayso.
Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha bacadlayaasha ee suuqani habeenkii xalay ahaa ee dabka xooggan ka kacay. Walwalaal, soo dhowow, bal xaaladda halkan ka taagan midhiya laba.
Waan dhowahay. Halkan waxaa ka taagan masiibo, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan halkan ilaa 1000 qof oo meheradahoogu u camirnaayeen oo qof waliba intaasoo carruur usoo shaqo tegayey yaa meheradahoogii maanta ayna waxba ka noolayn. Dee Ilaahay baa keenay masiibada, waan ku samraynaa. Halkaa markii uu dabku ka soo ka dhacay, anigoo halkaa fooqa Ciise Dheere sii socda iyo inan ila soo hadluu yidhi meheradihiinnii dabbaa ka kacaya. Markaa iyaan soo cararay, meheradaan imid. Dabadeetana laba meheradood baan lahaa oo iska soo hor jeeda. Tii xaggaa ka soo jeeday isagoo oo dabku soo qabsaday iyaan meheradda imid. Waan furay, sidaadaan u furay, dabkii dushayduuba maraya. Markuu dushayda marayaan si deg dega ana uga dhex booday, dabadeetana dib baan uga baxay. Halkaa maanta waxaa ka dhacay dee wax Ilaahay u qadaray ummaddan. Ummaddani tan yar bay ahayd, way isdhex taallay. Dowladda hoose dhowr jeer baanu ka wada shaqaynay oonu waddooyin soo saarnay. Markaa anugu imika waxaan leeyahuun dee Ilaahay baa sidan qadaray, dadkana Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Waxa weeyaan maanta shalay meheraduhu way u camirnaayeen, qof walba xafadiisii carruurtiisu masaarifsanayey. Maantana waxa weeyaan dee waa kaas meeshii oo gelgelina dul fadhiya. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay si fiican ay noola shaqayso arrinkaasina. Ilaa 1000 qof halkaa way ku meherada waayeen. Markaa si deg dega dowladda waxaan uga codsanayaa inay arrinkayagaa ay si fiican nooga u hawl gasho, insha Allah, dowladda cusub.
Dee caqabadaha halkan ka jira ee iminkana la arkay markii masiibadu dhacday waxaa ka mid ah waddo xumo. Aduna mas-uuliyiinteeda suuqaad ka mid tahay, maxaad hore wax uga qaban weydeen arrintaasi?
Wallaahi horta isku day badan waan samaynay, waddo waanu ka qabannay, waddada 4 mitiraanu suuq ka saarnay annaga iyo dowladda hoose, laakiin dee dadkii horta lama karayo, way ku soo noqonayaan markaad iminka dib aad u kala saarto. Dhibaatadan annagu marka horeba 1000 jeer baanu wax ka hawlgallay, laakiin dee awooddii dowladnimo ay u baahnaayeen, awooddii dowladnimo inay iyaduna waddadii bannayso. Intaasina dhowr jeer dowladda waan kala hawlgallay, laakiin dee Ilaahay ma qadarin.
Iminka maadaama masiibadan dhacday, dee waxyeelo badanna ay timid, suurtagal hadda ma tahay in amaradaa la qaato, la banneeyo waddooyin, dee hadhow haddii Ilaahay ma keenay ay tanoo kale timaado gurmad laga heli karo?
Iminka waxa weeyaan dee dowladdii way aragtay ummadda hasa halkaa ku fishbeeshay. Waxa weeye dee dowladdaa amarka bixin karta, annagu soo jeedin baanu leenahay. Soo jeedintiina waddadii waanu qiyaasnay, 4 mitir aynu bannaynaynu, waanu isla qaadanay, waanaanu bannaynay. Talabaad waddooyinkii xaggaa ka soo gelayay dowladdu way nooga ballan qaaday inay bannaynayso, tiina lama bannaynin. Markaa iminka waxaan leeyahay dee wixii waxaa iminka halkaa xalay markuu debdemiska aanu tegey waxaan ku yidhi xagga idaacadda ka soo gala, si deg dega idaacadda uga soo gala. Intaasay meheradihii aan dee aan ku yidhi maanta jaaniskaasaynu haysana, xaggaa idaacadda aynu ka soo gallo. Wixii badbaaday horta intaasay ku badbaadeen. Waxa weeyaan dee dowladdu inay si fiican meesha uga shaqayso oo ummaddaa danyarta ahee meeshii ku wateen maanta aan masaariifba haynin, ya dee hawshoodiina la galo ya. Markaa idinkana Horn Cable TV na aad baan u mahadcelinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.